Maxamed, madow buu noqon karaa, cadaan buu noqon karaa, indhayar buu noqon karaa, any wuxuu noqon karaa, bas waxaan Faarax ahayn buu noqon karaa. Okay, marka la isgarab dhigo raggaa kale ajaaniibta iyo Faarax, Faarax inta qulaat uu ku wanaagsan yahay, uu romantic ku yahay, waxa weeyaan kaliya intuu ku shukaansanayo. Weliba Faarax sida badan, inta u badan, ma Faarax say wallaahi mise Faarax oo Afrika ka imid oo qurbaha imid oo gebigiisuba 59 baazuuka kasoo silbadeen oo dhibaato iyo gebigiisuba autism iyo balaayo iyo dagaal iyo hooyadii aabihii faad isla dhici jireenoo gebigiisuba sas qabo. Anu wallaahi waxaa ka aaminsan yahay, xitaa Faarax haddaad islaysiin kuma sasabi garanayo, flower kuma keeni karayo. Caadadu hadday kaa timaado oo uu ku shukaansanayo, maaragtay, ma garanayo inuu shakoolo yar kuu keeno, xabad yar oo fuleera casaana kuu keeno, 10 jeer kurushushumiyo. Mar alla marka ay dhibaatadaas iyo dhinaca naagayaasha caadada markay kaa timaado, Faarax wuxuu ku arkaya wax dhimatay, wuxuu ku arkaya naag uraysa, wuxuu ku arkayaa naag oo maad aragtay xilliga xanuunsanaysa dhinaciisa. Faarax bukaanka uu kugu nacayaa, Faarax bukaanka kuguma joogsanayo. Faarax maxaa la raday maalintaad xanuunsanaysid ma ku garab istaagayo, ma fahantay? Laakiin ninka ajaanibka waxaa og yahay inuu maad aragtay xafaayadda iga bedelayo, inuu kushka iyo xafaayadda iyo kalsoonkayga isku soo dhejinayo, inuu isagoo ila sheekaysta Faarax, maxaa la raacay, ninka ajaanibkii flower ii keenayo, inuu 59 jeer shuminayo, inuu laabtay gelinayo, inuu u arkayo waxani iga imid in aan xitaa dabeecadda wuxuu garanaya marka oo caadadu iga soo socoto dabeecadahayga si isku babedeli karayaan. Faaraxa yaqaana waa Faaraxe. Faaraxa garanaya oo naagta caadada kasoo socota dabeecadeeda xumaata waa Faaraxe. Faaraxa garanaya markay caadadu kaa timaado waxyaalaha la sameeyo waa Faaraxe. Faaraxa garanaya markaad umusha noqotid inuu maad aragtay ku umul bixiyo waa Faaraxe. Faaraxa garanaya inuu caanaha ilmaha u sameeyo waa Faaraxe. Faaraxa garanaya ilmahaaga inuu hayo waa Faaraxe. Faaraxa garanaya, maad aragto, maalinta aad dhalaysid inuu kula galo meesha oo dhakhtarka oo maad aragtay oo kula dihdo waa Faaraxe. Faaraxa garanaya waxaasoo hawla oo dhibaato ah waa Faaraxe. Faaraxa xanuunkaaga dareemaya waa Faaraxe. Faarax maalintaad xanuunsatidna aabo dhinaciisa gudaafada ka xisaabsan tahay, maalintaad caafimaad qabtidna uu ku jecel yahay. Marka anoo walaashaydii hadday gogol noqotona Faarax kuma talagali karo, hadday maxaa la raday bukaan noqotona Faarax kuma talagali karo, hadday noqoto romanticna Faarax kuma talagali karo, kuma talagali karo. Saddex shay Faarax kuma talagali karo.
Horta adi maxay la eg tahay haddaa ku exam gareeyo, evaluation haddaa kugu sameeyo, maxay la eg tahay qof Faarax halkoo Faarax xun kusoo aaday lasoo dhibaateeyey? Ya ummadda Soomaaliya isku mid maahan, faaraxyaashana isku mid ma ahan. Okay, faaraxyaal badan oo maxaa jirto hablahooda jecel kaaliska arag. Ya ma diidana niman xun, ajnabiga xataa kuu xun kuu fiican way ku jiraan. Nimanka Soomaaliya sidoo kale kuu fiican iyo kuu xun way ku jiraan. So adi halkoo Faaraxa oo lagu baasaya kusoo xumeeyey oo nolosha ka dhacay, yaa as dartiisa nimanka Soomaaliya inaa maanta u caysid u bahadish waa laga fiican, saaxiib. Aadawen hadda waa inaa faaraxyaasha waa inaa raaligelisid maadaama kulligood aa ku dhex
Wallaahi inaan raali gelinayn Faarax. Ilaahu leendhanaan iga dhig oo laxoox iga dhig oo tamaad iga dhig oo kamsar caleen iga dhig, inaanan raali gelinayn Faarax. Faarax siilka aabaha was baan leeyahay.
Na hay na anaa Faarax hadda shukaansanoye, Faaraxna soo mare. Na Faarax waa isdagaalana, na Faarax ma gaari karta usnaaya.
Anagu Faarax ma socdo, naga tagnaya.
Faarax Wacaynaya sheeka ku nacay na usna afkaaga ceshanaya akhlaaq ma badana.
Adigu kaale, adigoo nin madow soo dhadhamiyay isagoo Faarax ku khalaas.
De Faarax anu Faaraxiga uu jecel yahay. Faaraxiga muxuu dhahay hadduu ajnabi Waa ku rabaa u dheh waryaa sheeka ku
Madow waa soo martay. Madow waa soo martay, nin madow waa soo martay Faarax muu.
Asiba nin madow waay ayuu ku fiican yahay, asiba nin Soomaali oo Afrikaan oo madow waay.
Naa inamadeeda u tag, inamadeeda waa boqoro, waa geesiyaal, waa haliyayaal. Inamada madowga waxa weeye waa romantic oo lugeynaya, waa naxariistiyo joogta, waa raggii kalgacaylka iyo muxubada iyo waxaad aragtay muraaqada saa loogu daray. Adeer, ninkaa waxaan ku yiri afuufa afaafe sanku labada bakhaar yahay wax ka romanticsan, because hooyadii aabiyo saa isku shushuminaya buu kusoo koray, hooyadii aabiyo isgaraacaya kuma soo
Aba waxyaabo aba u kaadi waxyaabo qaar waxyaabo qaar
nolosha realitygeegu garanayaa. Isagoo yar baa guriga ka shaqey laga oranayay. Maanta wuxuu garanayaa gabartu dhibaataday hayso. Ma kaa dhiganaya jaariyad walaalo, fadhigu cuntada saa.
Ee aba ii kaadi, anaga dhaqanaa leenahay.
Anaga caruur noo joogto, ninkeyga ilmaha hortooda iskuma shushumina, dhaqna uleyna baa macaan. Aado dhaq uma lihin anaga meelaha qaar inaa isku bar inaa isku sameyn ajnabiga. Ani hadda ka horaa arkay ajnabi oo Kaadi waa laba ajnabi oo anaa soo arkay.
Qaybta dhaqankaan kaa tumayaa. Maya. Shirkaan, Soo dhegeyso, dhegeyso. Qaybta waxaan kaa garaacayaa madarka dhaqanka. Dhaqan baad leedahay, dhaqan baad leedahay. Okay, imika labadeenna kee Soomaali weg?
Labadanba Soomaaliya nahane.
May, mani.
Soomaalida iga Soomaalisan.
Anaa maanta kaa Soomaalisan. Baatigii Soomaaliyeed baan sitaa. I'm not fucking my dress. This is not fucking my dress. Dresskaygi maaha kale. Dareyskaad xidhan tahay dareyskaygii aniga. Inaad sidaad u qaawanta u qaawanaadoy aniga weeyaan, aniga dhaqankayga weeyaan.
Ee aniga waa kas, aniga waa kas sabaato soo xiran karaa, dhaqankayga waa wataaye.
You see dhaqankaagii? Soo markaa aniga haygu oran qaybta waxaan kaa tumay, ma garanaysaa? Anaku dhaqan baa lena, dhaqan haddaad leedahay.
Aado maxaa dhahday nimanka romantiga dhahday?
Qaybta dhaqanka kaa tumay, dhaqan baad leedahay. Waasha khamri u cabaysaa, anaa caba, hidahaygaa caba. Anaku hadda waxay noo tahay sharaab.
Ani malaga hadlooy de, nimanka Soomaali ka hadla hadalkan hay ku jeedin de.
Kaa tumaya, qaybta dhaqanka kaa tumaya.
Nimanka Soomaali dhaqan alena anaga banaanka isku ku dhahay.
Qaybta dhaqankaan kaa tumaya, qaybta dhan ee dhaqankan kaa tumaya, waan kaa garaacaya qaybta dhaqanka.
Ee anaha igu soo jeedin de, bulshada rageeda ka hadal.
Waa kugu soo jeedsanaya, waa kugu soo jeedsanaya. Dhaqan baad ii bilowday, anu dhaqan kuma bilaabin dee, dhaqan baad ii
Ee adaba yaa ku ataagira, adaba kaama hadlin nimanka Soomaaliya hadlayni.
Dhaqan baa i gashay dee, dhaqan baa i gashay. Waa dhaqan igu gale, waa dhaqan igu gale. Dhaqan maxaa igu galay?
No, dhegeyso.
Okay, Nimanka Soomaaliyeed baan kaa garaacaya laftigooda.
No, hal mar. Ani ninkeygi, no, ani ninkeygi public hadda kor ugu shumiy aan ku sheego. Ee ii kaadi, waxyar la ii kaadi.
Sog, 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 sog. Qaybta dhaqankaa kaa garaacaya. Dhaqanka inamada Soomaaliyeed waxa weeyaan maa inta hooyada la kubsadaa, maa inta caruurta yarar la kubsadaa, ma intaa ciyaalka yar madarasadaha ku jira la kubsadaa, ma intaa ma aragtay hooyooyinka la dhibaateeyaa, ma intaa wadan dhan la qarxiyaba, ma intaa maad aragtay intaasoo maatiya bilaa aabiyo bilaa hooyo laga dhigaba, ma intaa gabdhaha oo ma aragtay dhalinyarada ah oo hadda nolosha u cusub ma intaa la kubsadaa? Dhaqanka inamada Soomaaliyeed iga sheekanaysid muxuu yahay? Ma kuwa adiga kubsanaya, ma kuwa hooyadaa kubsanaya, ma kuwa walaashaa kubsanaya, ma kuwa walaalkaa dilaya, ma kuwa ku qarxinaya, ma kuwa kusoo barakiciyey, ma kuwa dal shisheeye ku keenay oo ajaaniibta maanta la joogtadoo dhaqankooga xidhan tahay, ma kuwa maanta kusoo barakiciyey, ma kuwa balambalka kugu soo riday, Ma kuwa balambalka kugu soo riday, ma kuwa tahriibta kuu ogolaaday, ma kuwa kusoo silciyey baa ii faaninaysa aniga?
Bahadilin.
Ma kuwa maanta silacaya darxumada inay naago qayrkaagii?
Ani aabahay naya nin Soomaaliyeed ahaa, waana jeclahay.
Hadalkaan kala helno, hadalkaan kala helno. Ina naaga qayrkaaga maanta kugu gumaysanayaa, xashiishada ma cabi kartid iyo ka dartood baa u dhaafaysa adigoo hobbigaaga ahayn. Maa kuwa ciladaa iyo dhibaatadaa iyo rafaadkaa ku badayba maanta Soomaaliya haddaad joogi lahayd, dee gurigiina gabadhi gurigoogay kuwaas turan tahay, gabadhi gurigoogay joogtaa, gabadhi maad aragtay sharaf waxay ku leedahay guriga hooyadeed iyo aabeed. Dee maanta Soomaaliya haddaad joogtid, dhilla haddaad tahayna, dee gurigiina ku dhex fadhin lahayd. Kuwa barakaca kugu rida maa ii faaninaysa aniga? Kuwa maalin kasta ilmaha yar oo saqiirka kaa wasaya ma ii faaninaysa aniga ood khatar iiga dhigaysaa? No, aniga kuwaygu ima kubsadaan, ima dhibaateeyaan, ima soo barakicin, ima dhibaateyn, imay qarxin, dhibaato imay geysan.
Okay, waxay ii keeda ba maanta.
Anigu waan kaa inama fiicanahay, adiguna waad iga inama xun tahay.
Aba horta waxa dalkeena burburi waa qabyaalad, midda koowaad yaa nimanka Soomaaliyeed.
Qabiilka yaa keenay? Qabiilka yaa keenay? Nin baa keenay, Soomaaliyeed baa keenay.
No, ajnabiga iyo Carabta waxaas keenay, ayagaa qabyaalad nagu abuureen. Abaa wadankeena dad badanaa dad badanaa influence gareeyeen.
Anigu waan kaa inama fiicanahay.
Soomaali kelima.
Asma ahaan markaan ahay, eegka asma ahaan laba dhinac baan kaaga fiicanahay. Eegada, marka aan ka hadlayo magaca iyo wadankan ku dhashay, waan kaa inama fiicanahay. Marka aan ka hadlayo
Aba no, aba Soomaali naceebaa kugu jirto. No.
May, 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 may. A, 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 a. Anigu maanta waan kaa inama fiican. Anigu Jabuuti baan ku dhashay, waan kaa inama fiicanay. Aniga inankaygu ima kubsado, ninka reer Jabuuti ima kubsado.
Na aniba nin Soomaali weliga ima kufsanay. Ani Soomaali Muqdisho kasoo jeeda. Na Wallahi inaa maanta Jabuuti abaa waa dhul Soomaaliyeed, ma cayno baa inaa maanta Soomaali cayso, Muqdishona cayso, waan kaa diiday.
Sog, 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 sog. Ma nihin, ma nihin, anagu ma nihin, anagu sidiinoo kale ma nihin. Ani inamadeedu ima kubsadaan, ani inamadeedu qarax ima keenaan, ani inamadeedu ima dhibaateeyaan, aniga inamadeedu saqiirka ma wasaan. Anu maanta waan kaa nasiib fiicanahay, waan kaa dad fiicanahay, waan kaa inan fiicanahay. Anigu waan kuu faani karaa anu markaan ahay gabadha reer
Okay, Jabuuti ii faana. Jabuuti miyayna Soomaali ahayn?
No, no, no.
Miyayna Soomaali ahayn?
Iskuma jirno, iskuma jirno, iskuma jirno.
So Jabuuti ajnabi miya? Jabuuti Soomaali maahan?
Inaku saqiir nuujiyaa tihiin, hooyo kubsadaa tihiin, gabdho wasaa tihiin, isku mid mani. Farqigaabaa inoo dhexeeya. Marka aan ka soo jeedo wadanka Kongo marka
Aba, Kongo waxa ka dhacda ma arag? Kongo ilaa hadda free xataa ma aha. No, Kongaa ka hadla. Kongo intaasoo dhibaato haysan gabdhahiin waa Kongaa ugu daranba.
Gabdhaha lama dilo. Lama dilo.
Jabuuti maanta dhaanto Konga ah na Kongo intaasoo dhibaato ku jira. Maa wadankaa ka hadashid? Jabuuti basaa ka hadashaa. Kongo niiskan Konga ka hadal.
No.
Kongo ilaa hadda waa la gumaysadaa ilaa hadda. Yaa dhulba xogtiin, diamond yaa kasoo bixisin aba, ilaa hadda waa nala gumaysadaa.
Fiiri, fiiri, markaan kuu sheego, eeg, markaan kaala hadlo, nacam, halka aan ka soo jeedo.
Jabuuti waa noo faantay, Kongo ka hadal.
Because
Kongo intaasoo dhibaa ku Jabuuti waa dad Soomaali weyn, nabad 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 qabaan baa. Kongo ka hadal.
Waabaad og tahay de Jabuuti 4ta habeenimo, 4ta habeenimo ayaa anoo gabadha iska laafyooda. Taa waabaad og tahay ba, shaki kaagama jiro, shaki kaagama jiro. 4ta habeenimo ka sakhraanko dariiqa maraya ilama hadli karayo, because gabadh baan ahay, lama hadli karayo. 4ta habeenimo haddaa xaafadeeda layga soo riya, dariiqan seexan karaa, xorriyad baan ku seexan karaya. Nin sidaa ima eegi karayo, maxaa haysaa nayaha, siilmu kugu yaalaay ma oran karayo. Laakiin adigoo adoo ballan u baxay buu naaska ku qabanaya, futada ku qabanaya, ku xashaya, halkan kugu samaynaya, uu ku qasbaya, kin biyuu wax kuugu daraya.
Nimanka Soomaali kulligood maahan kuwa xun baa nugu jira oo dhaqan xun baa kulligood maahan, abaa macan.
Waxaan adiga kaa aaminsanahay.
Nimanka Soomaali wallahi inaan horteeda igu cayna nin Soomaali qabo nin Soomaali ilmo Aad weyn
Waxaan Soomaaliya tahay. Soomaaliya markaad ka soo jeedid, anigu taadaan kaa aaminsanahay.
Waan kaa diiday aad weyn maanta, wallahi maanta inaan nimanka Soomaali ku tumanaynin walaan kaa diiday abaa macan, waan kaa diiday. May, kuwa xun way nagu jiraan oo wadan oo dadka hablaha Soomaaliya dhibaateeyo. Yes, waa anima diidtani baa bulshada rageed dhan ha ku darin, nimanka Soomaaliya dhan ha ku darin, abaa macan. Jabuuti reer Soomaali Jabuutian kuwa nimo xun way ku jiraan ayakana, ha, way ku jiraan. Soomaaliya dhan mawda fiicno, ha, xataa Soomaali Kenyan kuwa xun iyo kuwa fiican way ku jiraan. Soomaali Jigjiga kuwa xun kuwa fiican way ku jiraan. So abaa macaan, waa kaa diiday inaa Soomaali dhan nimankooda inaa caysa, abaa macaan. Ani aabo wanaagsana ay dhala magarad, aabehena wuu jeclahay. Ha, aabeen nimiyona nin Soomaaliyeed ahayn. Aabee weliga ima kufsan, weligeena ima farxumeyn, weligeenana maxaa la dhahaya gabar Soomaali kalena muu kufsanin. Weliba aabahee dumarka Soomaali u hadli jira. Waryaa sheeka kunacay dheh, niman badan oo Soomaaliyeed oo hablaha u hadlaa jirto oo u doodo oo xaquuqdooda ka hadlo. Aadu ma badna ba, way jiraan. Soo nimanka Soomaaliya kulligood ma cayn kartid, kulligood iskuma dhex diri kartid. Ha, hablaha Soomaali sidoo kale, kuwo hablo Soomaaliyeed oo maxaa la dhahay dumarka dhibaataysan u dagaaltamana way jiraan. Hablo kuwana oo dumar Soomaali ahna oo waxba dhibaato dumarka hadlayna way jiraan, oo xaasidiin oo iska aamusan oo calooshooda bas ka fikiraan way jiraan. Hablaha Soomaali sidoo kale kuwo xun iyo kuwo fiican ku jiraan. Anaa kamida kuwo ka fiican oo dumarka Soomaali u hadlo oo ku dhibaataysan ka hadlo. Abaa macaan, aan nimanka Soomaali kulli macaan karta. Haddana nin Soomaali shukaansanooyo waan guursanaa, labado xabo cunug ah u dhalaa ama shanto xab ya midko Ilaahay ii qoro. Yaa Asmaay kabaran.
Laakiinse hadalkaan kale helno, anigu maanta waan kaa nasiib fiicanay, 100% waan kaa fiicanay.
Hadalkaa ka hadalde maantana dadkayga hay ragga ha ku tumanin.
Dee waragaagu iyakaa ku dilay, inaan kugu tunto iyakaa kuu sababay.
Ani liima dilin weligaa, rag Soomaali ima taaban, liimana dilin.
Iyakaa ku Ani ragaygu ima bahdilin, ani namadaygu ima bahdilin.
Aniga rag Soomaali ima dilin, waan kusoo dhex nool intaasoo walaalo wiil Soomaaliyeed ee
Aniga sug, sug, waxbaa kutusaya, waxbaa kutusaya, waxbaa kutusaya. Aniga maanta ajaanib baanahay, sax? Ajaanib baanahay, sax?
Soomaalina waa tahay.
Sug, Soomaalina waanahay, soo maha? Haddana ajaanib baanahay, sax?
Hay.
Soo maaha? Jabuuti intaan isqaawiyo oon saa dharka iskaga saaro ayaan dariiqa saa u mari karaya, nin kelmad ima oran karayo. Laakiin adigu adoo Soomaali, Soomaali dhalaya, Soomaaliya xorriyad kuma dhex mari kartid. Adoo shareeran baa naaska lagu jiidayaa, futada lagu jiidayaa, lagu kubsanayaa, biyaha wax lagugu darayaa. Ninkii naagta qabay maxay ahayd? Sug, ninkii naagta qabay, inantii naagtii uu qabay iyo isla iyo inantii dhashay maaha wuxuu wasay. Dee aniga nin reer Jabuuti Nin reer Jabuuti ilmahan anigu uula imid igama wasayo, de igama wasayo, anigu igu ekaanaya, anigu igu ekaanaya.
Way dhacdaa, ba markas ma dhacdo.
Aniga nin reer Jabuuti ima kubsanayo, aniga nin reer ima dhibaataynayo.
Soomaaliyeed ima Muqdishona waa kusoo noolaay.
Aniga nin reer Jabuuti xagtin korkayga ma gaarsiin karo.
Aniba nin Soomaali Muqdisho kasoo jeeda ima taaban karo, wuu xismeena.
Sooka ku kubsada.
Sowka qarax kuu saameeya maalin kasta.
Abaa macan, anaa Muqdisho ku dhashtay.
Sowka hooyada maalin kasta baad ka qaadaya, sowka maamada maalin kasta maamooyinka dhibaataynaya, sowka maad aragtay ciyaalada yarara qur-aanka oo loo dirayo oo qur-aanka dhexdiisa ku kubsanaya oo qur-aanka dhexdiisa ku abiyuusaya oo qur-aanka gaarsiinaya.
Waxyaabo qaar dhaca Soomaali dhulku darowsaade.
Soomaaliya
Wax dhacay aan Soomaali dhulku darowsaa, Soomaali dhan maahan, abaa macan.
Eeg, aniga wadankay kama soo jeeda, adiga wadankaaga kasoo jeeda. Aniga wadankay kama soo jeedo. Ka ciyaalka kubsanaya wadankaaga kasoo jeedaa, ka adigoo gabadha ku kubsanaya wadankaaga kasoo jeedaa, ka ragga kubsanaya adiga wadankaaga kasoo jeedaa.
Abaa, wadankii aa usoo dhiganayaa, aan ku cishto intaa ka badan.
Kenya
Abaa macan, aan ku cishto. Wallahi waa kaa did, igama coddeeri saaxiib. Ani muuta ku saari kara aada weyn, dadkayga saan uguma tumin karta saaxiib. Aada weyn, magaalo kasto, wadan kasta dhib baa ku dhaco. Arag Soomaaliya hadda dhib maba ka socotaba, alxamdulillah, wadankii nabad waay. Ya Congo hadda arag, ilaa hadda way dhibaasan tahay, ilaa hadda free Congo waa taagana. Ani xataa naag Soomaaliyeed oo Muqdisho kasoo jeeda, ilaa hadda free Congo waa dhahaa ya, oo Congo xuriyad inay helaan oo dhibka laga daa waa rabaan. Ya ma u dagaaltantid, ma habeen maalin ka hadashid markaa dadkeyga iyo wiilashiina ku tumanaysid? Abaa macaan, ha, wadan kasta dhib waa leedahay. Maraykanka kufsi way ka dhacdaa. Wadan aad dhib ka jecel ma jirtaa, baa macaan. Wadan kasta dad xun iyo dad fiican way ku jiraan. Dad dadka iska dildila oo iska jecel way joogaan.